Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga ee meel kastaba adduunka dacaleysa ka joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Guys, waan sheegay inuu YouTube-kaygu yahay YouTube maaragta la dhaho mushakal ama ayujinis, wax kasta aan soo geliyo. Guys, maanta waxaan rabaa qiso ay Soomaalidu ku cibro qaadan doonto aan idiin soo gudbiyo. Inta badan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ama bini aadankaba, waxaad samaynaysaa kaadi ayaa ku qabanaysa. Markay kaadidu ku qabato, adiga oo ma aragtay banaanka jooga, suuqa jooga, ayaad waxaad markaa ay kugu qasbaysaa in aad ma aragtay qof aad weydiisato toilet, calashaan aad ama hotel aado, calashaan restaurant waxaa la dhaho, ama ma aragtay aad meelo yaryar ma aragtay oo dee toilet leh aad ma aragtay aad ku baydho, aad tidhahdo suuliga ma idinka ammaanaysan karaa. Walaalayaal, 24-kii bishii Abriil jaraa'idka ka soo baxa Denmark ayaa oo biidka la dhaho ayaa ma aragtay lagu soo qaatay qiso dhacday. Waxaa jiray nin 52 sano jiro, ninkaas oo ka shaqeeya dukaanka la dhaho Fakta. Dukaanka Fakta la dhahaa waa dukaan yaroo supermarket ahoo ma aragtay, maxaa la dhahaa, daily groceryga laga iibsado. Like waxaa laga iibsadaa, maxaa la dhahdaa, bariiska, tu khudradda, tu hilibka, wax kasta laga iibsadaa. Ninkaas baa dukaanka ka shaqaynayay. Markaa laba gabdhood oo yaryar oo 10 sano jiro ayaa ku leexday ninkii, because kaadi ayaa qabatay, ma aragtay, toilet dukaanka weydiista. Dukaankii ayay galeen. Dukaankii markay galeen bay waxay ku dhaheen, "Ma kaa ammaanaysan karnaa ama ma kaa heli karnaa inaan suuli aan galno ama aad suulina siisid?" Isagana wuxuu yidhi, "Haa, waad iga ammaanaysan kartaan, laakiin isuga." Hadda dhegeysta, "Waad iga ammaanaysan kartaan, isuga." Marka labadii gabdhood wuxuu ku yidhi, "Bannaanka igu suga." Okay, calashaan isaguna suuligii ayuu aaday oo intuu ma aragtay xaggan ka wareegay buu suuligii aaday. Wuxuu sii qaaday bahal qashinka lagu guro ama trash can weyn ah oo qashinka lagu guro ayuu hore u sii qaaday. Wuxuu geliyey suuliga. Suuliga markuu geliyey, taleefankiisii ayuu qashinka gadaashiisa, ama hadba saa u taqaan qashinka dabadiisa, ayuu telefoonkiisii dhigay. Markuu telefoonkiisii dhigay ayaa wuxuu taabtay recording. Hadda dhegeysta, recording ayuu taabtay. Markuu recording taabtay, dib buu usoo laabtay. Gabdhihii yareeraa oo 10 sano jiro, mid waliba waxay jirtaa 10, waa gabdha yaroo 10 sano jiro, 10 hadda waa 5 iyo 5 la isku daray 10, ayuu wuxuu ku yidhi, "Orda soo gala suuliga." Gabdhihii say u faraxsanaayeen, dhib dhib, waa dhalinyaro, waxay ciyaal yaryar. Suuligii bay galeen. Suuligii markay galeen bay waxay arkeen telefoonkan recordingku ku socdo, iyagoo maaragtay recording baa ku socday dee ilaa meel Ilaahay wax ka wada weeyaane. Markay arkeen telefoonkii way soo carareen, dad kale ayay u sheegeen oo maaragtay markaa iyaguna meesha ka shaqaynayay. Waa la cararay, waa la kala yaacay, waa la isku yaacay. Ma aragtay, ninkii waa loo sheegay. Ninkana intuu naxay oo soo cararay uu telefoonkii meesha ka qaada. Ninkii wuxuu sameeyey, waa la dacweeyey, booliiska loo sheegay. Booliiska markii loo sheegay, booliiska laga dacweeyey ninkii, ma aragtay, waxaa lagu qaaday maxkamad, iyada oo dacwadda lagu soo oogayo ay tahay inuu ma aragtay meel oo public ah uu ku record garayn rabay caruuro yaryar ama hablo yaryar oo teenager ah oo aan da'doodiiba gaadhinba, taas oo runtii dastuurka ama ma aragtay sharciga Denmark uu dhigaayo inay khalad tahay. Calashaan blufariheeda baa la dhahaa Dhanishka, blufaridahoodii iyo qaadidoodii buu calashaan ku, maxaa la yidhaahdaa, ku xadgudbay. Maadaama uu ku xadgudbay, sharci ama dastuur uu dhigayana ay tahay inaadan ma aragtay waxaasoo kale aan la samaynin, ninkii waxaa lagu sameeyey Maxkamad baa la geeyey. Maxkamadda markii la sameeyey, ninkii wuu hadlay, 52da sano jiray. Markuu hadlay, wuxuu dhahay, "Sax, waan record gareeyey. Waxaan islahaa," buu yidhi, caqligiisa caruurta wuxuu moodaya, caruur buu moodaya dadka dhan moogtahay. "Waxaan isiri bal in la samayn karo sheekadan sameey. So that means calashaan waxay iga ahayd," buu yidhi, "experiment, calashaan wax yar oo experiment, calashaan maxaa lagu dhaha experimentiga, calashaan wax oo aan rabay tijaabin camal, bal inaan ku tijaabiyo ayay iga ahayd uno funny funny camala." Wax kastaba ha noqotee, wuu ka qirtay maxkamadda dhexdeedii. Laakiin eedaysanaha wuxuu, ma aragtay, maadaama uu qirtay oo uu arrinkii qirtay oo yidhi waan record gareeyey, waxaa lagu xukumay 40 cisho oo, ma aragtay, xabsi ah. Ma fahamte? 40 cisho ayuu jiifsanayaa jeelka because khaladka uu sameeyey waa khalad weyn, ma aha khalad yar. Ilmo yar meel public ah meeshu ahayd, ani gurigiisii ahayn, maxaa la yidhaahdaa, fal weyn uu ku kacay weeyaan. Marka walaalayaalow, waxaan arrinkan u soo qaatay oo igu kalifay waxay tahay, waxani waa wax Yurub ka dhaca, waa wax Denmark, anigu Denmark baan joogaa, Denmark buu ka dhacay. Sometimes anigaygaa weyn waan weydiista dadka tuwaleedo, suuli waan weydiista, waxaan dhahdaa, "Suuli ma geli karaa?" Laakiin kama fekero hadduu qofku dhaho, "Yaa, sug," ama "Sug, waan kuu soo aad gashid." Bale alarmku ha kuu taagnaado oo madaxaagu calashan ka feker qofkani waay uu kugu yidhi isug, because of kamarad muu meesha soo dhiganayaa. Haddaad qofka si kadisa ugu timaadid oo midda kale, calashan sida Soomaalida oo kale, Soomaalida hadda waa aragteen, waa layswada duubayaa, waa layswada dhegaysanayaa, aabbahooda laysku wasayaa. Waa ogtihiin hadda waxaa social media ka socda ee xagga Soomaalida uga socda, waa ogtihiin. So bal haddaba ereyadan soo socda ama calaamadahan soo socda haddaa ku aragto qofka, suuligiisa ha gelin. Qofka markaad tidhahdo, "Suuliga ma kaa ammaanaystaa?" "Isug, aan soo yaro hagaajiya," hadduu ku dhaho, telefoonkiiba ama cirka ha dhigo ama dhulka ha dhigo ama meel ha dhigee, kolley wuxuun baa ka jira meesha, waa lagu record garaynayaa. Xataa hadduu daacad yaho isleeyahay, maaragta, iska yara hagaaji, I don't care. Qofkaas hadduu kugu dhaho, "Sug, haye, waan balaan suuliga soo yara hagaajiye," shuufi shuufi shuufi, waxbaa ka siya. So guys, calaamadaasi ha idin noqoto alarm. Markuu qofkaad ku dhahdo, ka gaadhsiiso si kadiisaad ugu tiraado, "Walaal, suuliga ma ka amaanaysan karaa?" "Haa, soo gal, waa ku xag ku yaalla, xaggaasuu ku yaallaa, qolkaa markaad kasii gudubto qolka kale dhinaciisu ku yaallaa, gal," waa inuu ku dhahaa. Laakiin hadduu ku dhaho, "Aa, wait, wait," siiba nimanka, ma aragtay, hadday kugu dhahaan marka tirahdo, "Walaal, suuliga ma soo gali karaa?" "Aa, isug." Maxaa laga yaabaa hadduu doono, hadduu nin gurigiisa kugu casuumo oo, ma aragtay, aad nin gurigiisa ugu tagto, Soomaalida hadhow qaar baa odhan doonaa, "Naagtu maxay ku falaysaa ninka gurigeeda in gurigiisa inay tagto?" Hadhow waxaa kaa xigta, ma helaysid wax la yiraahdo xaq ma helaysid. Gabadhay, meel kastaba joog, hadhowta xaq ma helaysid. Hadhow waxaa laleeyahay, "Ninka gurigiisa maxay ka doonta? Iyadaa u tagtay, soo maaha? Iyadaa iskastay, soo maaha? Iyadaa isu kastay in waxaa lagu sameeyaa," la dhowta lagu odhanayaa. So adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad tiraahdo no. Suuliga mar hadday saa tahay, nin markuu ku casuumo habagelin suuligaba. Hadduu nin ku casuumo, suuliga habagelinba, suuligiisa faraaga qaad, kaada isku xiji. Waa lagu haasaaba guryaha, maxaa caadi wahay yaa, inkastoo shaydaan idinku soo sadexoobaya, shaydaan baa idinku soo sadexoobaye. Laakiin haddiiba dee lacala hadday dhacdo aad nin guri ugu tagtood kula haasaawayso, iska ilaali inaad suuligiisa gasho. Haddii qof oo aad ka fekerayso calashan oo raba inuu ka argoosto uu yahay, wuu ka argoosan karaa. Adoo marada iska siibayo, ka ajayo, shalalaqdahayo buu, waxaan ku yiri, lagu duuba. Hadhowna wuxuu ku leeyahay, kugu rakaatin, wuxuu ku leeyahay, "Waa ku soo dhigayaa, ama saa doonto iyal, ama saan ee anigu doono iyal," buu ku dhahayaa. So guys, sheekadaasi waa qiso dhacday, qof walibana wuu akhristay. BT ayaa soo saaray, jaraa'idka la dhaho. Iska ilaaliya. Waxani waa wax, ma aragtay, wax dhaca, waa waxyaabo, ma aragtay, ee disgusting ah. Caruurtiinana ka ilaaliya markay iskuullada aadaan ama meel kasta aadaan. Hooya, kaadi kastoo ku qabata ha u tegin dad oo suuliha weydiisanin, siiba gabdhaha.
Siba wiilasha, siba ilmahaaga, doesn't matter. U sheeg carruurtaada, waxaad tidhahdaa, "Hooyo, ha ka bixin iskuulka adigaan kaadidaada sii dhammaysanin." Marka laydin fasaxo in yar ka hor, macallimta waxaad tidhahdaa, "Macallin, suuligaad soo gelaya." Suuliga ka codso, and then that's it. Halkaa kaaga joogto. War khayr iyo barako ayaan idin rajaynayaa, guys. Haddaad rabtiin inaad, maaragta, programmadan oo kale aan ka hadalno oo sidan oo kale, aniga waxay iga tahay baraarujin dadkayga walaalada aan jeclahay. Dad badan baan Dhanishka aan garanaynin oo akhrisanaynin oo, maaragta, jaraa'idadu waxay soo saaraan oo dhan aan ogeyn. So aniga waxay iga tahay walaalada inaan, maaragta, u digo dadka xataa meelaha kale Denmark ba aan deganeyn, xataa inaan u digo oo, maaragta, ay wax ka faa'iidaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax waliba waxay iga yihiin baraarujin. Isbaraarujiya, caruurtaada meel walba iska ilaaliya, caruurtaada protect garayso, adiguna isprotect garee. Ya sawir yaroo kaa baxayo, wax yaroo video kaa baxayo, waxaas waxba maaha, laakiin maskaxiyan yaan lagaa gumaysanin oo lagugu gumaysanin sida ninkan oo kale uu rabay, maaragtay, inuu u duubo. Marka guys, dad jiran baa jiro caruurta ka hela, pedophile fara badan baa meelaha marmaraaya. Iska ilaaliya, Ilaahay naga ilaaliya. Khayr iyo baraka ayaan idin rajaynaya, and I love you guys. Please guys, dhiirigelin bay ii tahay haddaa rabtid videoyadan oo kale inaan idin soo badiyo, waxyaabaha dhacdadaasiiba Denmark ka dhaca ama European ka dhaca, meel kasta ka dhaca. Haddaa rabtid inaan idin soo badiyo, insha Allah, idinkuna waxaad samaysaan dhiirigelin isoo siiya, like-ta saara. Dad badan oo xaasidiina baa jira, wax alle waxaan ka hadlayay aan ogeyn, oo markaan video soo dhigo xataa iyagaan daawan dhid, laakiin waxay ilaaween videoga haddaadan dhamaysan inaadan like, inaadan dislike-ta laguma xisaabinayo. Waa marka videoga horta marka wada dhamaysataa, because YouTube nacas maa moogtaa. So guys, si aynu dadka xaasidiyada uga badino, like-ta wada saara, like-ta dhac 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 dhac, subscribe hooyada iyo aabaha iyo walaalada iyo carruurtaada ka saara. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you so much. Bye.